Hadda nin walba Ilaahay baa cishadiisa kafaal qaaday. Anigu cishadeedu waxay ahayd neefaas xunkaa kawaanka. Ilaahay mahadda waa ku ladnayn, gargaar kale maana qaadi jirin, maana heli jirin, nina umaana caba jirin. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu kulligay kurbada naga qaado, muslimiinta xaqana Ilaahay naga bixiyo.
Soomaaliga ahayd oo dalku lahaa waxaa diiday madaxweynihii Puntland.
Yarta masaakiinta oo shacabka, dad badan baaban ku noolaa lacagta Soomaaliya caanahooda ku gadan jiray, qaar baa ka dib jiray hadda markay
Markaad qaadatid waa in adigana lagaa qaataa oo lagaa sariftaa oo wax lagaa bedeshaa. Laakiin haddaad inta qaadatid lacagtii soo qaadatid oo wax ku gadatid oo halkan dukaanka aad dhigatid, hadhow cid kaa qaadata aweydid, hadda adiga khasaare kugu sugan.
Dad masaakiinoo waxaa jira dadka ku hoos nool oo aan ganacsanayn oo aan adeeganayn oo curyaan leh oo mid indhala leh oo mid tabar yar leh.
Waxa aan haystaa oo dhibaato ah saakay, waxaan gacanta ku hayaa waa lacagtii Soomaaliga ahayd oo Soomaaliyeed oo aynu wax ku iibsan jirnay. Maadaama marka lacagtii Soomaaliga ahayd aan biibitooyinka nimidoo shaah iyo biyo iyo wixii aan u baahnay aan rabnay inaan ku gadanno, weyno waa nala ka qaban lahay. Amuurtaasna waxaa dhigay baa layidhi madaxweynaha dalka u sarreeya oo yidhi qof walbaaba suu rabo buu yeeli karaa, bay u eg tahay ereygaas. Maadaama uu madaxweynihii lacagtii Soomaaliga ahayd ee wax lagu kala gadan jiray uu yidhi lacag doolara waxaan ahayn wax lagu gadan mayo, oo uu ka bilaabay dekedii, arrinkaasi inuu yahay khalad laga galay dadka ah macnaha nolosha hoose ku nool oo danyartaa. Qof aan doolar heli karin oo tan helayey markii la dhootaa helaysay la qaadan mayo, waa inuu baktiyaa. Marka midaan baktiyayn baa jirayo noqonaya dee inuu asagu habeenkii shaqaysto oo wax isbaaraysto oo uu raadiyo doolarka la sheegayo bal meesha laga helo. Dembiyada marka ka dhaca Puntland waxaa mas'uul ka noqonaya madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Moxamed Kaarshe Saakay, awal Cabdulaahi Gaafaa baan ahaa. Waxaan ka hadlayaa saakay dhibaatooda Puntland saamaysay, agoomihii saamaysay, dadkii curyaanka ahaa saamaysay, dadkii aan shaqaysan karin oo loo shaqaynaya saamaysay, dadkii tuugsanahayadoo gacanta dhiganayay saamaysay. Arrintaa oo ah lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo dalku lahaa waxaa diiday madaxweynihii Puntland. Qofkii agoonka ahaa ma haysto wax. Gabadhii agoonta haysatay oo ka soo kalahday oo qoryaha soo guraysay oo lacag Soomaaliga ka raadsanaysay, lacag Soomaali ma leh baa layi, lama rabo, dhabarka ku soo qaadaysa qoryaha. Arrintaasi waa inqilaab uu sameeyey madaxweynaha Puntland. Wuxuu ku sameeyey dalka Puntland oo isagu madaxweynaha ka yahay. Qof saakay istaagi karaa ma jiro. Dadku waa laba garuub weeye. Garuubka hoose saakay Puntland kama istaagi karaan, waayo ilaa daraad waxba ma ay dhadhamin, baahay la istaagi waayeen. Lacagti waa la diiday Soomaaliga ahaa, lacagti Soomaaliga ahaa waa la diiday. Annaga doolar nooma baxo, Soomaali baanu nahay, Soomaali baan ku shaqaysanaa, Soomaali baan ku xamaalanaa, Soomaali baan wax ku soo gadanaa. Iyadiina madaxweynihii dalka xukumay baa diiday.
Raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cismaan Nuur oo ku magac dheer Afrikaan. Waxaan ka hadlaynaa magaalada Jariiban, degmada Jariiban. Waxaa jira iyaantaan wax dadkii oo dhan saameeyey oo mujtamaca iyo bulshadaba saameeyey oo hadal badan iyo hugun badan keenay. Hadal badan iyo hugun badan oo ay keeneen waa adeeggii bulshada, ganacsigii, doolarkii, sixir bararkii Wax walba oo isku xidhan oo haddana dhulka dhici waayey, dad masaakiinoo waxaa jira dadka ku hoos nool oo aan ganacsanayn oo aan adeeganayn oo curyaan leh oo mid indhala leh oo mid tabar yar leh oo mid aan xoog lahayn leh oo kunka shilin oo Soomaaliga dan u ahaa, wixii Soomaaliya oo la siiyana dan u ahaa. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliya, shilin Soomaali yaqaan, dollar maana aqoon, lacag aalad ku jidhana maana aqoon. Adduun waxaa bi'inahaya oo wax kor u dhigaya lacagaha aaladaha ku jira. Haddii la yidhaahdo lacag aalad ku jidha waxa lagu adeegto, waxaa la yidhi geedka weyn in badanoo waxaa hoos taal baa la hal bislaysa. Dad badan baa ku hoos dhumaya oo aan aalad iyo adeeg waxa weeye shirkadeed midna aan wax ka aqoon kuna noolayn. Waxa weeye waxaan dadka ugu baaqaynaa madaxda, hadday baarlamaan leedahay, hadday leedahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash, waxaan ugu baaqaynaa ayagaa madaxdii dalka u sarraysay ah in meel wax loogu hagaago oo dadku Puntland aysan waxa weeye ku xasisho oo ganacsigooda iyo adeegoodu intaba ku xasilaan. Waa inay wax fariisiyaan konsolka iyo baarlamaanka iyo madaxda iyo maaliyadda, madaxda u sarraysa, wasiirada intaba intay wakaashadaan. Waxaan doonaynaa waxaa kor u kacay oo maanta sara kacsan oo mucaaradka gobol walba iyo degmo walba ummaddii madaxa iskugu dhuftay in la dejiyo oo dhulka la dhigo.
Waxa weeye annagu Soomaaligaas baanu ku dhalannay, asagaanu naqaan Soomaali. Hadda Soomaaliya haddaan nahay annaga, waxa weeyaan sixir bararka muxuu ahay nagu keentay lacagta ee doolarka ah. Annagu Soomaaliga iyagaa naqaanay, asagaan wax ku iibsan jirnay, asagaan muxuu ahay la af naqaan. Waxa weeye marka waxaan doonaynaa in lacagteedii Soomaaliya naloo soo celiyo oo annagu aan naqaanay oo wax ku iibsan jirnay oo wax iyaga kasta wax kasta noo goysay. Annaga waxa weye lacagta doolarka ah waxayba noo goynaysaba ma jidho. Waxa weye waxay noo muxuu ahay aan noogu filan tahay ma jidho. Waxaan muxuu ahay wax walba markii doolarka xaggiisa loo kaco, sixir barar ayadaaba keenta, ayadaaba qaali ah. Muxuu ahay wax inoo goyn ka dhamo karta, laakiin lacagta Soomaaliga ah wax kastaan ku soo iibsan karni, wax kastaan ku gadan karni, ayadaan la af naqaan, ayadaa wax noo goysa, ayadaan leenahay. Soomaaliya haddaan ayadaan naqaanaa, ayadaana noo shaqaysa. Haddii waxa weye aan weyno, annagu doolarka la sheegayo ma naqaan. Waxa weeye annaga doolar makiinadiisa nooma yaallo, annagu doolar waxa weye umaana dhalan. Annaga doolar waxa weeye dalkayaga kama shaqeeyo. Doolarka la sheegayo wuxuu ka shaqeeyaa oo keliya waa shirkadaha. Shirkaduhuna ayagaaba nagu sixir barariyey, ayagaa nagu qaaliyeeyey. Annaga waxaan doonaynaa oo keliya oo codsanaynaa lacagteeda Soomaaliya inaan helno sida ugu dhaqsiya badan. Intaasoo codsigaygu yahay.
Cabdikhayr, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdirashiid Macalin Maxamed. Arrintaa way jirtaa, Cabdikhayrow, lacagtu socon mayso. Annaga keliyana ma ahane, Puntland oo dhan bay lacagtu ka joogsatay oo lacagtu hadda waa taaganta lacagta Soomaaliga. Waxaa keenay inay lacagtu istaagtana waxaa weeye lacagtii Puntland oo dhan baa laga diiday. Mar haddii laga diiday deegaanka deegaanada oo madaxweyne uu soo jeestay lacagta canshuurta loo qaadan mayo, waxaa timid inay ganacsatadina iska joojiso. Leanna maxaa yeelay ganacsatadu lacagta Soomaaliga hadday qaadato, ganacsigu waa isku xiran yahay. Lacagta markaad qaadatid waa in adigana lagaa qaataa oo lagaa sarriftaa oo wax lagaa bedeshaa. Laakiin haddaa inta qaadatid lacagtii soo qaadatid oo wax ku gadatid oo halkan dukaanka aad dhigatid, hadhow cid kaa qaadata aweydid, hadda aday khasaara kugu suganta, khasaara kugu sugan. Sidaa daraadeed baa waxaa dhacday lacagtii ganacsatada dhammaan inay diido. Mar haddii canshuurihii iyo lacagtii wixii socodsiinayey ganacsigu, ama canshuur ha noqdo ama ganacsi ha noqdo ama meel kasta, kulliga waa isku xiray. Marka arrinkaasi arrin aan fiicnayn weeye, bulshadana u habboonayn oo bulshada burbur baa ku sugan. Leanna maxay annagu waxaan nahay Soomaali baan, lacagtan Soomaaliya waa lacagteeni, ma garat? Marka arrinkaa arrin habboon ma aha, laakiin sababka keenay inay ganacsato iska joojiso.
Waa sababahaas, wax ka qaadanayaan jirin meesha u ooleysa. Marka sidaasaa keentay in ganacsigu waxa weye lacagta u joogsato. Runtiina arrinkaas annagu ganacsan haddaan nahay waa ka digaynaa, arrin habboon ma aha, burbur baa ku sugan. Lacagta Soomaaliga ah dad badan baa ku nool, dadku doolar ma wada haysto. Haddii Soomaaliga la qaadan waayana, dadka in badan oo hoos joogtay waxay noqonaysaa kansal bay noqon, waa baaba'aysa. Kii waxaa maanta shilinkiisa heli jiray, kii xogaagiisa meelaha kasoo xamaalan jiray, kii waxa weye waa burbur baa ku sugan. Dadka in badan oo dadku inta waxaa lacag dhaqaalaha haysata, doolarka haysata maana, in badan oo kale waxaa jirta shilinka Soomaaliga ku noolay. Hadday marka shilinka Soomaaliga laga diido, laga qaadan waaye, xataa gaaja darbiyada ugu baaba'aya. Arrinkaas marka anagoo ka ganacsi ahaan waa ka digaynaa. Waxaan rabnaa in dowladdu iyo waxa lasla hadlo, barnaamijkaas wax laga soo saaro, warbixin laga soo saaro buuxda.
La yidhaahdaa aniga Madiine Maxamed oo Xaashi baa la yidhaahdaa. Waxa weeye qadada haddana haysatana waxa weeye annagu saddexdii beri mar baan neef qali jir. Markaa 3 beri joogno, saddexdii beri haddaan qali jiray, dadka xoolihiisa hadda waa nagu leeyahay, lacagtiina waa dhacday. 9 berina wax ma qalin, mudaharaadkaasaana taagan, waana ujeedaan suuqi kawaanka waa xiran yahay. Sagaalkaa berina wax ma qalin, lacagtiina waxa weeye ninkiina way haystaa, lacagta xumaydna waa igu dhacday, waana ii taallaa. Dad miskiin oo dayaraan nahay. Hadda waxaan doonahayaa inayna kaaga gargaara arrinta saasa, si dhaqso badan nakaaga gaaraan rabnaa. Hadda waxa weeye cabsiyahaasaan haatan uun maanta, waana ujeedaan suuqii kawaanku waa naga xiran yahay. Wixii awalaan isku daba xiran jira waxaasay ahaayeen, wixiina sagaalkaa beri suuqaa lama furin, mudaharaadkaasaan haysta. Lacagta xumada arigana waa igu dhacday, dibaaxleedeeda waa irkanahay, gabdha miskiin baan ahayn. Waxa weeye hadda sagaalkaa beri hadda wixii hadda aan ku maqnay waxa weeye hadda waxa hata anaga xunso Ilaahay maadi waa nabad, laakiin waxa meel nooga soo gelayay ma jiraan oo kale ma jira. Ariga xunkahan waxa weeye aan awalba hadda nafta aan ku sharcin jiray, asagiina haata nimankii reer baadiye baana haysta. Nin walba wuxuu leeyahay lacagtayda isi, meelaha ka bixinana ma haysano. Dantaa guud baa waxa weye walaalayaalow si dhaqsada ugu dhaqso badan in kaaga gargaaraa rabnaa walaalahaya.
Dada halkan baad ka biili jirtay?
Waxaan ka biili jiray haata dad adigu uun dhowr iyo toban qof aan ka biili jiray. Haatana un waxa weye hadda Ilaahay mahadowdow nabad wax ka fiican ma jiraan, laakiin meel kaloo wax naga soo galaan ma jiraan. Gabdhaha iyagaas waxa weeye kawaanka xunkaan awalba ciribsan jiray, xoolihiina waa nagu go-an yihiin. Saddexdii berina waxaa qali jiray neef. Saddexdii beri hadda waxa weeye arigii lacagta xoodan ka war waa noo taallaa. Baahidaasaa hadda waxa weeye baan maanta iskugu nimid. Ilaahay mahadda waa nabadqada, sida ugu dhaqso badan inaan gargaar Ilaahay baan ka rajaynayna inaan helno. Puntlandna waxa weeye arrintaas waa u wada taallaa, cabashadu annaga keliya maahan. Ilaahay waxaan kaba Ilaahay inuuga gargaaro si fudud oo dhaqso, Ilaahay inuu khayr noo soo saaro oo fudud Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum. Gabdhaha iyaga waxa weeye xoolaha qala adugu 15 waa nahay gabdhood. 15-ka gabdhood waxa weeye mid hadda waxa weye meel wax uga yimaadaan ma jiraan. Waxa weeye dadka ardooyinka iyagaas baan waxa weeye meesha ardada xunkahan waxa weeye gargaar uga heli jiray, rubca xunkaan uga heli jiray. Rubcii xunkaan hadda waa sagaalka meel maadeyeelow ma fur marka waan kuwa xiran yahay. Gargaar kalaa meel lagama soo gelin, cawoo kale nooma imaan. Ilaahay xagga hanaga cawimo, hanaga cawimo kale nooma imaan. Wacaday hata inoo timaadana jifi jifi baa loo kala tuurtaa. Laga yaabo dadka baahida badan oo ugu baahi badan inaan la siinba kala tuurka, inaan la siin oo la ogeysiin waaba laga yaabaa. Laakiin hadda nin walba Ilaahay baa cishadiisa kafaala qaaday. Anigu cishadeedu waxay ahayd neefaas xunkaa kawaanka. Ilaahay mahadda waa ku ladnayn, gargaar kale maana qaadi jirin, maana heli jirin, nina umaana caba jirin. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay inuu kulligay kurbada naga qaado, muslimiinta xaqana Ilaahay naga bixiyo.
Annagu dowladda laamigaa noogu sokeeya inay cunaqabatayn noo soo dhoofisana waa nasiib darro, meeshay wax naga tari lahayd. Waxaannu leenahay marka mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka xilka haya ayagaa dadka shacabkaa lagala xisaabtamayaa, wixii dhibahoo ku dhacdana ayagaa mas-uulka ah. Dowladduna ma aha konsolka baarlamaanka iyo xukuumadda keliya ma ahan dalka xaqiisu, dadku nolol buu u baahan yahay. Waxaan rabnaa dowladdu sixir bararkaana saameeyey iyo ummadda tan walaahoobaysa oo saakay aad moodid magaalo la qabsaday oo kale irid furana aysan jirin, in arrintaas wixii ka xasila oo mudahoraad iyo kharibaad ah dowladda mas-uulka ah.
Madaxweynaha iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta waxaa loo doortay dalka inay horumar gaarsiiyaan oo dadka nolol wanaagsan u horseedaane, inay cunaqabateeyaan oo ayagu dantooda keliya. Dekadda la yidhaahdo shilin Soomaaliya laga qaadan mahayo, shirkadda Golis iyadoo ay shaahi naga gado halkii sente iyadoo ay bixiso, dadkii shacabka ahaa oo danyarta ahna ku hoos baktiyo. Annagu taas waxaannu u arkaynaa dalka in la duminayo, aan dadka raalli laga ahayn.